Jaamac Muuse Jaamac, ugu horreyn waan kugu soo dhaweynaynaa. Mas-uuliyiintii mamberka ka hadlay baad ka mid ahayd. Dhalinyaro fara badan ba iyagu goobtan ku sugna oo aan taariikhdiisa ogeyn. Bal fariimaha aad isleedahay intii halkan la taagnaa waa laga tegey iyo fariimaha aad u dirayso dhalinyartan dambe adoo isa koobaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan idinku mahad celinaya in idin fariintan gaadhsiisaan in fara badan oo aan caawinala joogin. Waxaan doonayaa inaan hoosta ka xariiqo oon ku celiyo intii aan runtii halkaa ka idhi, waayo waa halka isku xidhaysa dhallinyarada halkan taagan, fariinta adiga u sheegayso iyo taariikhdii Maxamed Ibraahim Cigaal, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye. Anigu sida aan sheegay halkaa ka yidhi, waxaynu ku qasbannahay cidda mas-uuliyaddu saaran tahay. Ama mas-uuliyaddu maaha oo keliya dowladda, mas-uuliyaddu waxa weeyaan qof alaaliya qof kasta oo ummaddan gaadhay oo idinku ugu horreysaan miidiyaha, in fariinta taariikhda Maxamed Ibraahim Cigaal ay noqoto taariikh lagu barto iskuulladeenna oo curriculumka dalka lagu barto. Halkaas weeye halka ay sirtu ku jirtaa, waayo maaha taariikhdeeda. Anigu waxaan ahay qof aad iyo aad u jecel museumada, qof aad u jecel in ummada taariikhdeeda loo ilaaliyo. Maaha taariikhda Maxamed Ibraahim Cigaal inaynu ku xidhno, taariikhdiisa inaynu ku xidhno, maaha in aynu museum ka dhigno, waayo waynu dilaynaa. Waa inaynu noolaynaa, dib ugu noolaynaa taariikhdaasi inay ku noqoto iskuulladeenna, si ilmaha maanta dugsiga ka soo baxaya. Somaliland waynu dhisannay, Somaliland dariskii baynu dhisaynaa. Sidaynu ku dhisi karaynaana waxa weeyaan in aynu taariikhda Maxamed Ibraahim Cigaal iyo kuwa kale la mid ah ay noqdaan kuwa lagu ababinaya carruurta oo iskuulladeena. Marka mas-uuliyad weyn baa saaran dowlad kastoo taagan, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, in fariintaasi ay gaadho oo curriculumka carruurta samaynaya ee Somalilandarka dhabkaa samaynaya uu ku saleeya taariikhda Cigaal. Sababta kale aan meesha ka taabtay waxa weeyaan, Cigaal cigaallo fara badan baa jiro, adigu ka mid tahay oo isagu ka mid yahay oo iyadu ka mid tahay. Waxay ku noqon karayaan Cigaal marka wixii uu qabtay ay noqdaan wuxuu qofku aaminsan yahay uu ku dhiso. Laakiin haddii aanu inteeda waaweyn isugu sheekayno, isu mahad celinno, laakiin fariintu idinku soo gaari weydo, ma imanayaan cigaalla kale. Somaliland Cigaal way ka weyn tahay. Cigaal wax weyn buu ahaa Somaliland. Cigaalada faraha badan dhalanayaana waa idinka ee walba hadalkana xukuntaan. Marka halkaa weeye halkaan doonay inaan taabtay, aan idinku dhiirigeliya idinta, gaar ahaan qaybtiina miidiyaha.
Qorshaha ugu weyn ee taariikhaha faraha badan ee laga sheekeeyey lagu weelan karo dadka inta aanay gaadhina lagu gaadhsiin karaa, maxaad u malaynaysaa inay tahay?
Ta ugu weyn waxa weeyaan dabcan cidda wax qori karaysa inay qorto, qoraalka u reebto. Waa arrin aad iyo aad u muhiima runtii. Way jiraan waxyaaba la qoray. Arrinka labaad waxa weeyaan sida ummad kastaaba ay u yeelato astaan, astaamaha ay ka mid yihiin museumyada iyo meelaha dhigaalka la dhigaa in loogu magac daro oo institute soo saara dad loogu magacdaro, deedna kaa aqoontiisii lagu dhigo. Ma aha in markaynu wixii uu yidhi 1960kii ama wuxuu yidhi 1993kii ama wuxuu yidhi markii ka dambaysay in aynu ka doonano BBC da iyo YouTube-ka. Maaha, waa inaynu kuwaas dhignaa meelay yaallaan oo dhallinyaradan wax ku barta. Marka institute aqooneed oo soo saarta policyga iyo sida siyaasad loo dejiyo in aynu dhisno weeyaan. Halkaa weeye halka ugu weyn aynu ku gaari karaynaa guushiisa ku dhow.